Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Lix qodob oo shaxda dagaalku siday haatan u taallo ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa. Markabkii weynaa ee dagaalka ee Maraykanku uu ku faanayey ayuu ninkan hoos fadhiya oo Maraykana sheegay in la qarinayo oo lala dhuumaalaysanayo oo laga qarinayo gantaalada Iiraan ee halista ah. Xeere iyo fandhaal haddii ay kala dhacaan, ayuu yidhi, oo Iiraan awooddeeda ay la soo baxdo, Xayfa iyo Tel Aviv labadaba Iiraan dhulka ayay dhigaysaa, oo waxa halkaa ka dhalanaya wax aan la arag oo la maqal. Afkiisa ayaad ka dhegaysan doontaa. These are not my words. Waa maxay waxa Trump 15-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkan 2026-ka ilaa iyo haatan uu markuu saa kaybka farta u saaro amar bixiyaba, inuu amar bixiyo uu damcaba, uu dib ugu guranaya? Halkan ayaad ku daawan doontaa. Daawadayaal, taariikhdu waa 2da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu marka ugu horeyso jecelnahay inaynu ka afeefano, annagu dagaal dhiira gelin mayno. Xogtaanu idinla wadaagnina waa xog saxaafadda ku jirta oo dadka khubarada ee ugu waaweyn ee caalamka ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayaanu idiin soo bandhigaynaa. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal. Fardada isku hayo, maxaa la isaga faarin kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay, daawadayaal, haddaba qodobka koowaad ee ugu muhiimsan, qodobka koowaad aan idhaahdee, waxa aynu gudaha u guda gelaynaa waa maxay waxa Maraykanka hortaagan in ay dagaalka qaadaan oo markaas weerarkii uu bilowdo oo la isku baaba'o. Dhowr waxyaalood oo muhiima ayuu soo bandhigay. Waa marka koowaad ee waddamada Sacuudiga ugu horeeyo ayaa diiday in ay gantaalada Iiraan ay soo ridaan. Sidii horey u dhacdayba bannaanka ayay ka mareen. Iiraan hadday balaayo afuufto, annagu shuqul kuma lihin, ayuu Sacuudigu yiri. Maraykanka iyo Israa'iilba inay ka fiirsanayaan arrintaas ayaa muuqata, dib u dhacna dagaalka ku keentay. Xogtaas maiga haysaa? Mideeda kale, waxa uu kaloo uu sheegay in Iiraan laftigeedu gantaaladeeda riddada dheer ay haysato meel walba oo ciidamada Maraykanka ay soo gaari karaan, kuwaas oo khasaaro ba'an geysan kara. Haatana Trump waxa uu iibsanayaa waqti dheeraad ah, sida hub fara badan iyo agab military oo badan loo soo buuxdhaafiyo Bariga Dhexe, oo markaa loo yareeyo khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka. Bal haddaba ila dhegeyso, waa kane.
And the Israelis. If Iran goes full bore in a missile barrage against Israel, Tel Aviv and Haifa will be flattened. There will be an economic downturn. It will be a nightmare for our friends in Israel. And all of this just seems pretty unnecessary right now. The key thing
Halkaas aan joojino. Haddii dagaalku uu qarxo oo Iiraan ay awooddeeda isticmaasho, Israa'iil labada magaalo uu sheegay, Xayfa iyo weliba magaalada Tel Aviv, dhulka ayuu dhigaya dhiga ayuu yiri. Dhulka ayaa lala simayaa oo dukun daakun baa laga dhigayaa. Waxa ayna noqonaysaa, ay ku noqonaysaa xaalad nightmare ah, xaalad cakiran oo quus joogta ayayna ku noqonaysaa. Ninkan wuxuu sawirayaa hoog iyo halaag halkan ka dhaca ayuu sawirayaa. Waa nin Maraykana, khabiir ah, qoraa ah, isla mar ahaantaasna nin dhexdhexaada u hadal eg oo dhinac walba wax ka fiirinaya. Haatan wuxuu usoo degayaa waxa Maraykanka hortaagan. Dhegeyso, ra'yigaaga saliimka nala wadaag sidaad u aragtid warka ninkan uu soo gudbinaya. Waa xog xasaasi ah, mudana in la dul istaago, waana sababta aynu waqtiga u gelinay oo adigu saad up to date u noqoto saacad walba. Haye.
Here right now that I think is giving Trump some cold feet is the fact that the Saudis are saying they are not going to assist in shooting down any possible missiles that are fired by Iran at American bases or at Israel. Of course, Iran has a massive missile facility. And also the Iranian anti ship ballistic missile. These systems are serious threats to the U.S. carrier. The carrier is hiding right now, I was told, behind Oman with its destroyers. So what's going
Maqlaysaan, markabkii weynaa ee dagaalka Jiirada Cumaan ayaa lagu qarinaya, ayuu yiri, isaga iyo maraakiibtii kale halis Iiraan ogaga imaanaysa awgeed. Gantaalada Iiraan lama dhayalsan karo. Garo dagaal oo dhan waxa uu aad guulaysataa ama aad guul daraysataa intaadan weerarkaba aadan qaadin oo qorshaha kama soo haro. Yaa islahaa dadkiina daawanaya markabka Maraykanka ee dagaalka ee markaas ku dhowaad 5000 oo qof ay saaran tahay iyo 75-ta diyaaradood oo haddana nuclearka xambaarsan ayaa laga qarinayaa Iiraan? Ciyaar mood caana booraha waa kan. Dagaalku sidee ayuu u ekaan doonaa goordhow?
On now is we are now being threatened. And by the way, that anti-ship ballistic missile capability of Iran it's being assisted by Chinese satellite intelligence. They're tracking our carrier in real time. Well, I think it's imminent, but I
Halkaas aan joojino. Iiraan waxa ay heshay fursad kale oo dahaba markii markabkan uu biyaha galay Iiraan ka agdhow. Waxyaalihii ugu horreeyey uu sameeyey markabku waxay, sida aynu xog ku hayno, in ay dansadeen GPS kii koodii. Markay dansadeen oo Iiraan aysan ogeyn markabkii intuu usoo jiray iyo meeshuu joogay, xaaladdu meeshay marayso, kii Shiinaha ayaa Iiraan loo furay. Dabadeedna halka ayaa laga daawanaya, laleeyahay halka ayuu joogaa, dhaqdhaqaaqiisu waa saas, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Iiraan waxay haysaa macluumaad buuxa oo markii hore gantaaladeeda meesha ay u ridayso waa indhala aayeen oo iska hurgufayay ahaayeen. Hadda xaalku saas ma ahan. Gadaal waxa loogu qariyay Cumaan dabadeeda loo geliyey, waxaa la og yahay Shiinuhu inuu dul taagan yahay, gantaaladii Iiraan ee halista ahayna ay diyaar yihiin. Saan ciyaartu moodeysay ma aha, saaxiib. Waa kan.
I think right now the Trump administration is pausing because they're trying to move as many air defense assets into the region because we're depleted and the Israelis are depleted too. So I think
Hub la-aan ayaa haysa Israa'iil iyo Maraykankaba. Depleted waxa weeye markii aad agabkaaga military iyo difaacaaga uu gabaabsi yahay. Tusaale, ereygan waxaynu aad u maqalnay oo lasoo celceliyey, sida Professor John Mearsheimer aynu kasoo xiganay, sida Colonel Douglas Macgregor aynu kasoo xiganay. Waxay ereygaas isticmaaleen markii dagaalku uu socday Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey oo Donald Trump uu ku dhawaaqay si lama filaana dagaalka in la joojiyo ayadoo wax heshiisa la gelinin. Waxayna labadoodaba isku waafaqeen in Israa'iil ay ka dhammaadeen, waa John Mearsheimer iyo Colonel Douglas Macgregor, inay hubkii ay isku difaacayeen uu gabaabsi yahay, gaar ahaan gantaaladii Iiraan kuwooda ka hortegayo hawada ku burburinayay. Haddana ninkan wuxuu leeyahay Maraykankuna waa depleted ayay noqdeen, Israa'iilna waa sidoo kale, Iiraanna qani bayba ku tahay, sidaasay usoo saaraysaa. Waa kan mar kale.
They're about to do this, but every time they get close to pulling the trigger, they pull back because they know we're not yet ready. I don't think we ever will be, but the Trump administration wants to go. The Israelis want to go. What that would look like, you would see a massive launch of aircraft from the carrier, FA 18s, the fighter planes. They would be accompanied by EA 18G Growlers, which are electronic warfare planes, whatever bombers we have already stationed in the region. And the key thing here to understand is this would not just be targeting nuclear
Waa hagaag. Halkan waxa uu la weydiiyey dagaalku sidee ayuu u ekaan doonaa markay xaaladdu faraha ka baxdo. Cirka iyo badda ayaa maray Iiraan laga weeraraya, ayuu yiri, oo cirka iyo badda weeye meesha weerarka ogaga imaanaya. Horaan oga soo hadalnay Iiraan inay dhul booro la tahay, aan la geli karinin, gaadiid lala geli karinin. Shakhsiyaad sirdoona in lagu dhex tuuro waa suurtagal, laakiin gaadiid lala galo rajo weyn laga qabo haba yaraatee ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay dagaalku inuu sidaas u dhici doono, isla mar ahaantaasna xaaladdu ay faraha ka bixi doonto oo markaas ay dowladda dalka Maraykanka iyo isla Iiraan ay isku baaba'ayaan. Laakiin waxaa muhiimad leh arrinta uu haatan soo wado. Marka cirka iyo dhulka laga soo tago, Iiraan maraakiibta markabka, maraakiibta dagaalka ma quusin kartaa oo markaas ma soo gebagabayn kartaa? Wuxuu ku jawaabo dhegeyso, iyo weliba in markaas Iiraanna ay waxay hayso ay ooda ka soo qaado oo diyaarad pilotyada Maraykanka markaas la soo rido ayuu ka warramayaa. Waxaad daawada sawirataa markabkaas aad arkaysaan iyo kuwa lamidka oo Iiraan ay quusisay, waa haddii ay dhacdo sida uu sheegaya khabiirkanu, ama diyaaradaha Maraykanka la soo rido.
Waxaad sawirataa gudaha Maraykanka sida arrintan loogaga arkayo xilli MAGA ay kala jabtay, dagaalka laga soo horjeedo, aad iyo aadna loogu kacsan yahay Donald Trump, doorashadii midtermkuna ay soo socotay. Laakiin shakiyuusan kaa gelin, dagaalkan waa dhacayaa, wadahadal baa socda iyo xaajaa socota, waxaas ha dhegaysanin ayuu leeyahay. Dagaalku waa dhacayaa, gabagaba ayana xaaladdu taagan tahay. Dhegeyso wuxuu yidhahdo.
Facilities this time. This would be a comprehensive strike package. We would be targeting not only military facilities like naval facilities to try to prevent that Iranian Navy from blocking the Strait of Hormuz, but we would be targeting regime targets. This would be a regime change mission by another name. And the Iranian regime knows that. And that's why I think they would risk blockading the Strait of Hormuz or even trying to sink or destroy or damage one of our carriers. They don't care at that point what the retaliation would be, because they know we're going for broke against them. Target
Hagaag, waa maqlaysaan. Waxa uu yidhi markaanu ma ahan dagaalkaanu kii hore oo kale. Nuclearkooda, meelaha nuclearkoodana waa la duqeynayaa iyo xarumahooda, saldhigyadooda militariga. Waxaana loo socdaa dowladda Iiraan in la bedelo. Halkaa markay Iiraan ogaato xaaladdu inay tahay wax Iiraan dhulka ka yaalla ma lahan, wax allaale iyo waxay awood leedahay ayay samaynaysaa si ay ama u badbaadaan oo geeri iyo nolol waxba ogama dhexeeyaan Iiraan. Halkaa ayuu taagan yahay. Wax ay reebanayaan malaha. Maraakiibteena ay quusin karaan, diyaaradaheena ayay soo ridi karaan, bayladadeena ay afka ciidda u dari karaan. Wax Iiraan dhulka ka yaalla ma lahan. Waxa dib looga guranayo oo markabkii weynaa loo qarinayo, diyaar garow ayaa socda iyo ciidan badsi iyo rag badsi iyo hubbadsi iyo talabadsi. Waxaa xusid mudan sargaalka ugu taliyaha ciidamada Israa'iiliyiintu in safar qarsoodiya uu ku tegey wasaaradda difaaca ee Maraykanka, halkaas oo dhowr cisho la ishor fadhiyey oo markaa baasha la sarrifayay. Waa kan.
If you really want to neutralize the regime, which it sounds like Trump wants to do, this is going to be a long term strike. And it might end up with American pilots being shot down because the Iranian air defenses are better than what Venezuela had.
Su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd sidii Venezuela oo kale inta lagu daato odayga ugu weyn iyo saraakiisha ilaalada kacaanka gacanta ma lagu soo dhigi karaa, ragga waaweyn ee midida daabkeeda haya? Just to give you example, Ayatullahi Cali Khamenei, Cali Larijani, raggaa waaweyn ma lasoo qaban karaa? Waxa uu yidhi Iiraan difaaceeda cirku wixii Venezuela oo kale iyo wax u dhow ma ahan. Arrintaasu ma sahlanaanayso, arrin lagu sahlan karo ma ahan ayuu yidhi. Juqraafiga ayaa kaa hiilinaya, dadkan dabeecadooda ayaa kaa hiilinaya, dhulka ayaa kaa hiilinaya. Arrin sahlana ma ahan. More importantly, gantaalada Iiraan fooda lama dari karo ayuu ku leeyahay. Waa kan.
I don't think they're meaningful at all. I think it's another ruse. I think the president and the Israeli leadership used talks last time to lull the Iranians into a false sense of security, and then they sprung the trap on them in the 12-day war. I think something similar is here. Trump is clearly buying time because he is worried, understandably, that the carrier is not sufficient enough and that the anti-ship ballistic missile capability augmented by China in Iran is very serious and there's not enough air defenses in the region.
Let's stop right there. Very important. Waxa uu yidhi Trump wadnaha ayuu farta ku hayaa oo walwal iyo walbahaar ayuu ku jiraa, waana fahmi karaa ujeedada ka dambaysa, maxaa yeelay markabkan dagaalka ee USS Abraham Lincoln ee Maraykanku uu ku dhaarto is not enough ayuu yidhi. Afkiisaad ka maqasheen, is not enough, kuma fillo dagaalka. Gantaalada Iiraan ee Shiinuhu uu hagayana looma babac dhigi karo. Waa sababta Trump dib u gurashada uu u bilaabay. Laakiin yaan lagu kadsoomin ayuu yidhi, wadahadal iyo wadaxaajood baan rabaa. Horey ayaa Iiraan casharkaas loogu dhigay, afka ciidda loo daray. Iiraan tii hore maan horena waaga soo hadalnay. Gabagabadii ayaan joognaa. Ra'yigaaga saliimkaa nala wadaag.
To protect U.S. bases person. Well, what we should be watching for is what the carrier is doing. And right now, like I said, the carrier is ducked behind Oman, which probably means there's real concern about
Mar kale ayuu kusoo celiyey. Waxaa la weydiiyey waa maxay maalmaha iyo saacadaha soo socda waxaa loo baahan yahay in isha lagu hayo, maxaa dhici kara, maxaa la filanayaa, xog ayaad haysaa, waa maxay xogtaad haysid? Waxa uu yidhi waa in aynu markabka dagaalka iyo maraakiibta kale ee la socota aynu isha ku hayno iyo waxa ay markaas ay sameeyaan ayuu yidhi. Mar kalena wuxuu kusoo celiyey markabkii in lagu qariyey, lala dhuumaalaysanayo, gabaad loo raadshay Cumaan. Markaas Oo haddaad aragtid Iiraan iyo maabkeeda hore badan soo dhignay iyo Cumaan, dhinaca dambe oo Cumaan oo luuqa ayaa la soo geliyey oo markaas wejiga hore ma yaallo. Iiraanna markaas ma aragto, laakiin satelliteka Shiinaha ayaa meesha ku xadraynaya oo wax allaaliya waxa meesha ka dhaco dhan Iiraan hooleh.
Their safety. So once you see the greater levels of air defense assets moved in, at that point, the president will probably reassess. But remember, the president did want to go in on January 15th, and he was ready to pull the trigger, and he was pulled back by our military and the Israelis, as well as the Arab states. So perhaps he's ready to go now. I think he's ready to go, but there's something holding him back. And the only thing that I can think of is you've got our military guys and you've got the Israelis saying, "Well, maybe not this second." And you've got the Arabs saying, "We're not going to help." But if something changes with those groups where they say, "Okay, we're good," or if the American military feels like they're secure, we will go in. I have no doubt. If you look at how we're lined up in the region, this is a strike package waiting. That's what's going on here.
Maqlaysaan gawanaanadka iyo gabagabada hadalkiisu waxa weeye dagaalkan waa qarxayaa, shaxdii waa la degay, waktigii ayaan sax ahayn, la iskuma wada waafaqsana oo qolo walba waxa ay leedahay. Israa'iil iyo Maraykanku waxay yidhahdeen xilligeedii ma ahan, 15-kii bishii hore in la weeraray ahayd. Carabtii waanu kasoo sheekeynay. Haddii laakiin guruubyadaas wax ay iska bedelaan oo xaaladdu ay isbedesho oo favorka Maraykanka iyo Israa'iil ay noqoto, waxa uu ku yidhi dagaalkii waa qarxaya. Haddii uu qarxay iyo haddii kaleba, khiyaarta sharaftii karaamada leh, bahdeena Brit Somali TV waxaa naga go-an, haddii Alla yidhaahdo keligiis, inaanu saacad walba idin update garayno meesha ay marayso xaaladdu. Dadkan khubarada oo kale oo xogogaalka haddana dhexdhexaadka ee xogta faraha badan soo gudbinaya ee laga yaabo meelaha kale inaan laga arkinin saxaafadaha reer galbeedka gaar ahaan, in aanu markaas idinla wadaagno saad up to date u noqotid. Markaad war heshid, xog fara badan ayaad helaysaa, tale iyo go-aan baa qaadanaysaa, sawir ayaana magaalada adduunka kaaga baxaya. Waa mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.